Nimco Sayid Cali, dhigata jaamacadda Joobkey.
Nimco, haye.
Aniga su-aasha wasiirka aan weydiin lahaa waxay tahay, mudane wasiir, waxaa jirto arday badan oo maanta dhibaato ha noqoto dhanka iskuulka, dhanka jaamacadda. Arday waxaa jirto oo xagga finansiga ka dhiban yihiin inay waalidkooda ka bixiyaan oo kale. Ardayga waxbarashadii hami ayuu u leeyahay, haddana markuu meel dhexe soo gaaro ma awoodo waalidkiis inuu ka bixiyo, asagana ardayga ma awoodo inuu iska bixiyo. Dowladdana mar weliba waxay dhahdaa anaga ardayda oo tabar daran waalidkooda aan waxba u awoodin waan gacan qabanaynaa, waa saacidaynaa, haddana lama arko ayagoo saacidaya. Sidaas ay tahay, dhib weliba uu soo maro ardayga, aniga xaaladahaas waa soo maray, alxamdulilah, waana ka soo gudbay. Haddana arday dhibkaas wax ku soo bartay, maanta niyad iyo hami uu lahaa inuu wax barto, markuu wax barto haddana uu shaqo u raadiyo oo hami uu lahaa inuu reerkiisa maanta wax u qabto, waddankiisa wax u qabto, dadkiisa uu wax u qabto, niyaddiisa ay ku jirtay. Haddana markii waxbarashadii uu dhameeyey ardayga, haddana wixii uu bartay oo ku shaqeeya oo isdhahayo shaqo kuma helayo. Dadkana waxay dhahayaan waxbarashada maxaa ka faa'iida? Tusaale, haddaa waddanka ka tagno, aan shaqo raadino, waddamada shisheeye aa tagno, markaa shahaadooyinka waxbarashada Soomaaliya aa la tagtid oo kale, maxaa lagu dhahayaa? Tayadaadu way liidataa. Maxaa sababa midaas? Inaa iga jawaabtidaa rabaa.
Wasaaradda waxbarashadu muddadii lasoo dhaafay waxay isku dayday inay diiwaan geliso jaamacadaha, inay diiwaan gelintaas ay ka muuqato oo ay hayso xogta ardayga iyo jaamacadda. Marka ardayda iyo jaamacadaha xogtooda la hayo ee wasaaradda waxbarashada soo mara ee shahaadadooda la tasdiiqiya, waa kuwa ay wax ku bartaan ardaydeenna kumanaanka ee dibadda aada ee jaamacadaha kala galo. Tan ku saabsan shaqada, inta badan qofka shaqo kuu dirsanaayo imtixaanuu kaa qaadaya, qofkuu doona ha ahaado. Annaga hadda sooma dhihin macallimiinaan qaadanaynaa oon shaqaalaysiinaynaa, shahaadadaada keen, galaas iska gal maa la dhahayaa, macallin ii noqo? Maya, waa la imtixaanaya. Marka ardayga inuu ogaado inuu imtixaan jiro haddiiba shaqo uu u baahan yahay.
Waayahay.
Arrinta ku saabsan waxbarashada sare oo su-aalo badan mar kasta ay ka imaan doonaan saan rajaynaya, jaamacadahani maxay u bateen, iyaa kontaroola, maxay soo saaraan, dadka ay soo saaraan halkay tegi doonaan? Runtii waa su-aalo adag oo inoo yaallo. Wasaaradda waxa ay diyaarisay qorshe iyo mashruuc loo gudbinayo dhowaan golaha wasiirada oo uu ku ansixin doono sida la doonayay in tayada waxbarashada sare ee dalkeenna loo maamulo oo loo hagaajiyo oo sare loogu qaado. Marka toddobaadyada soo socdo waxaan rajaynaynaa in isbeddel weyn uu dhankaas uu ka muuqdo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Samiira runtii anigaba aad baan ula qiiroonayaa. Waxa ay ka mid tahay kumanaan ama malaayiin Soomaaliyeed oo da'deedoo kala jiro oo hadday helaan fursad karaankooda lagu kordhiyo adduunyada dhan wax ka bedeli karta, iska dhaaf deegaankeena iyo dalkeena. Laakiin duruufo kuwa ay tilmaantay ka mid ah ayaa waxa ay ka dhigayaan qof aan qiimo weyn bulshada ugu fadhinin. Laakiin waxaan rajaynaynaa waxyaabaha un ugu culus hadba intaan ka qaban karna inaan ka qabanno. Arrinta ku saabsan buugaagta waxbarashada iyo manhajka waa tallaabada ku soo xigto tallaabada macallimiinta. Tallaabadii koowaad waxaan u qaadnay imtixaanka iyo shahaadada. Tallaabada labaad waxaan u qaadnay macallinka. Tallaabada saddexaad waxaan u qaadaynaa buugga ardayga uu wax ka barto. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaan ku guulaysano sanadka dambe ee sanad dugsiyeedka uu furmayo. Hadda dhexdaynu ku jirnaa, dhexdaynu maraynaaye, in aanu buuggu ama saa u qaali noqon ama qiimo dadku ay awoodi karaan la sameeyo, haddiiba aanu noqon inuu bilaash uu ugu yimaado.
Wasiir, wasiir,
Dabcan baahi ha.
Dadka baahiyaha gaarka qabaa su-aal ahaa jirta, laakiin tan su-aashan intaada ka gudbin, waxaa jirta oo la wada og yahay marka laga hadlayo waxbarashada gaarka ah, tan dowladda ma aha.
Ha.
Waxaa jira iskuulaad iyo jaamacado ku shaqeeya xarumo wasaaradda waxbarashada ay leedahay. Haddana waxa ay ku qiimo yihiin ama mararka qaarkoodba ay ka qaalisan tahay waxbarashadooda kuwa aanan deganeyn xarumo dowladdu leedahay ama wasaaradda waxbarashadu leedahay.
Bal inaad faragelisaan iyadoo hadda laga shidaal qaadanayo dareenka Samiire ay muujisay, hooyo ama aabbo awoodda ay carruurtooda wax ku bari karaan ayagoo tayo raadinaya, marka waddanka duruuftiisa loo eego, wasaaraddu inay waxbarashada gaarka ah qiimaha dadku wax ku baranayaan farageliso, qorshaha ma idinkugu jirta oo ma ku baraarugsantihiin?
Waxaan isoo xusuustay horta inaan idiin sheego, dowladda federaalka ah, dowladda Soomaaliya, waxa ay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa dhigta 8,000 oo arday oo kulligood bilaash wax ku dhigta. Kharashaad yaryar oo waa iska jiraan, charges yaryar oo laga qaado, laakiin fees lagama qaado Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Soo iguma raacsanadiin? Maxaa codkiina aada uma maqleen? Haa, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee dowladda leedahay 8,000 oo arday ayaa ku jirta horta wax ku dhigata. Arrinta ku saabsan kharashka waxbarashada ka guud ahaantiis, waxaan runtii dareen weyn ka qabaa in kharashka waxbarashada sidii loo yareyn karo oo muwaadinka looga yareyn karo laga yareeyo. Laakiin dugsiyada ama goobaha waxbarashada ee dowladdu ay leedahay ee hadda hay'adaha kale waxbarashada ay ku shaqeeyaan eed ma aha, sababtoo ah hadda waxaa jiro goobo waxbarasho oo dowladdu ay iska lahayd oo iska dayacanaa jiraba. Maanta waxaa la ii keenay liis 10 dugsi oo dowladdu ay iska lahayd oo qaar iska xiran, qaar qashin qub iska ah, qaar saas oo kale. Marka midka ay jaamacadda ku jirto, maxay jaamacadda ugu jirtaa, ama midka ee privateka uu ku jiro, horta meeshaas ma joogno. Kharashka ay qaadaan iskuullada privateka oo runtii aan aniga aada iyo aad aan u taageerayo, kharashka ay qaadaanna weli waa kharash aada u yar marka loo fiiriyo culayska waxbarashada uu leeyahay. Kharashkaas badankiis iskuul kasta markaan tago oo aan weydiiyo kharashka badankiisa xaguu ku baxaa, kharashka badankiisa wuxuu ku baxaa macallinka mushaarkiisuu ku baxaa, guri ijaarkiis kuma baxo, inta badan macallin mushaarkiis ayuu ku baxaa. Marka waan rajaynaynaa waddankeenu dhibka wuxuu oga yimid adduunyadu waxbarashada dowladdaa maamusha, dowladdaa iskale. Waddanka Ingiriiska soo waddan xoog badan maaha, 93% waxbarashada dowladda ayaa maalgelisa, laakiin 7% oo private ahaa jiro. Annaga waxaan u soconnaa privateka inaan baabi'ina ma aha, ee waxbarashadii dowladda ay lahayd intaan soo celinno, waxa privateka aadaya inuu iska yaraado. Kadibna privateka qiimihiisu waa kala duwanaan karaa, tayadiisu waa kala duwanaan kartaa, duruufihiisu waa kala duwanaan karaan. Marka taasaan rajaynaya.
Waayahay, Raxmo, su-aasheeda.
Su-aasha Raxmo oo gabdhaha macallimiinta ku saabsan, gabdhaha iyo wiilasha online-kaas ayay kusoo wada dalbanayaan. Horta haddii gabdhaha soo dalban waayaan, eedayaa iskale, eedayaa iskale. Horta midda koowaad waa middaas, laakiin kuwii soo dalbadana tixgelinaa la siin doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay iraado. Waxaan aada u aaminsanahay gabdhuhu inay.